Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo kanalka Afifa Warsame. Maanta waxaa rabaa inaan la wadaago buug la yiraahdo Dhaliisha Dhaqanka Soomaaliga. Buuggan Dhaliisha Dhaqanka Soomaaliga waxaa qoray nin la yiraahdo Cabdiraxmaan Xuseen Daa-uud. Waa runtii buugna tusinaya sida dhaqanka Soomaaliga, ma aragtay, uu hormuud aga yahay mase uu u sababay dhibaatada maanta dalkeena ka taagan iyo burburka, ma aragta, dalkeena maanta haysta. Waa laga yaabaa in, ma aragta, dadka ay dhahaan burburka waxaa sababay waxaas iyo burburka waxaa sababay waxaas iyo yacni waxyaabo kala duwan dadku sheegaan, laakiinse qoraagan waxa uu noo iftiiminaya yacni wax kasta oo aad dhihi lahayd waa sababeen, waxa uu kusii doonaa jawaab cad oo kuu muujinaysa waxaas inaysan sababeen. Laakiinse qoraagan wuxuu saa-id ugu doodayaa in dhibaatada, maaragta, dalka maanta ka taagan mase burburka oo sabab u yahay dhaqankeena aan haysano. Horta marka koowaad waxa chapterka koowaad uu noogu qoraagu nagu fahansiinaya yacni qaabka dhaqanka uu yahay, waa maxay dhaqan, iyo dhaqanka siduu u sameysmo, iyo dhaqanka siduu isugu bedelaa, iyo dhaqanka Soomaalida siduu ku abuurma. Horta dhaqan waxaa marka hore, ma aragtay, markaan English ahaan u fiirino, waa ereyga waxaa la yirahdaa culture. Ereyga culturena waxa uu ka imaaday colere. Colerena wuxuu macnaheedu yahay beerid. Sidaas darteed dhaqanku waa wax la beero mise, maaragtay, wax la habuuro, wax la wanaajin karo, wax la qurxi karo waaye dhaqanku. Dhaqankana waa micnihiisa waxaa waaye yacni waa nidaam nololeed oo bulsho meel wada degan oo bulsho yacni deegaan wadaagta ay ku heshiiyeen. Deegaanku waxa uu mas-uul ka yahay yacni dhaqanka asagaa sameeya. Sababtaasna waxay tahay dadka ku nool wadamada kuleelaha iyo dadka ku nool wadamada qabobaha isku dhaqan ma ahan, oo waxa ay wada haystaan dhaqan kala duwan, dhar kala duwan ay xirtaan, cunno kala duwan ay cunaan. Taasna waxaa sababaya deegaanku ay ku nool yihiin. Sidaas darteed dhaqanka Soomaaliga inuu sameysmo waxaa ka qayb qaatay deegaanka ay Soomaalida ku nooshahay, deegaankaasoo ah deegaan kulul, deegaankaasoo markii hore ahaa deegaan xayawaanada ku badan yihiin. Sidaas darteed dadka Soomaalida waxa ay noqdeen dad isku daya, ma aragta, inay iskaashi sameeyaan, dad isku daya, ma aragta, inay naftooda badbaadshaan, ma aragtay, qofba qofka kale yacni si qabiil ahaana mase si qoys ahaana ay isku badbaadshaan. Xaggaas waxaa kasoo baxaya yacni in qabyaaladu xaggaas ay kasoo baxdo oo dadku qabiil ahaan isku xigsadaan mise qoys ahaan isku xigsadaan si, maaragtay, ay noloshooda u hagaajiyaan. Marka intaas kadib markaan kasoo tagno, dhaqanku wuu isbedelaa. Sidan hadda arkayna, dhaqanka Soomaaliga wuu isbedelay oo isbedela dhowr ayuu soo maray. Bulshada markii la gumaysto, bulshadu markii bulsho kale oo ka dhaqan duwan ay la kulanto, bulshadu markay deegaankii deganaayeen ka guuraan oo deegaan kala imaadaan, bulshadu markii, ma aragtay, cilmi mase aqoon, ma aragta, mase wax u siyaado, dhaqankooda wuu isbedelaa. Sidaas darteedna dhaqanka Soomaalida heerar kala duwan uu soo maray. Heerarkaas kala duwan mase isbedeladaas uu soo marana waxaa u sababa factoradaas aan soo sheegay. Marka bal aan u imaano chapterka labaad oo ah yacni dhaqanka Soomaalida iyo cadaalad darrada. Dhaqanka Soomaalida ma dhaqan cadaalad ku salaysana mise ma ahan? Soomaalidu markii barigii hore, ma aragtay, dhibaato isku geystaan, si waxay ku xalisan jireen shir ayay samaysan jireen, geedaa la hoos fariisan jiray. Markaasaa la dhihi jiray yacni dhibtaan la geysto horta ma dhaqana mase waa dhur, oo laga wado yacni waxaan ma wax dhiig la xiriira mase waa dhiig waxaan la xiriirin. Haddana dhurta waxaa lasii kala dhihi jiray ma qura mase waa, ma aragtay, qaan, oo laga wado waxaana ma dhaawaca mase waa dhimasho. Midaan dhaqankana waxaa lasii kala dhihi jiray waxaana ma xoolaa mase waa xilo, oo laga wado waxaana ma guuray la xiriiran mase hantiya la xiriiran. Xoolaha waxaa lasii kala dhihi jiray waxaana ma bara mase waa beer, oo laga wado yacni waxaana ma xoolo noolay la xiriiraan mase beer ayay la xiriiraan, yacni oo agriculturekay la xiriiraan. Marka saas marka ay ahayd, ma waxaa loo gartaas ma waxaa loo qaaban jiray si cadaalada mase si cadaalad darra ah? Waxaa jira wax la yidhaahdo dambi wadareed, oo markuu qof Soomaaliya dembi geysto waxaa gadaal loo raacaya qoyskiisa. Yuu yahay la leeyahay, waa inankee, aabihii iyo mase qoyskii, adeeryaashii ayaa qaantii loo qabsanaya. Sidaas darteed markaan xagga ka fiirino dambi wadareedka, dhaqanka Soomaaliga wax cadaalad ku salaysan maahan, sababtoo ah yacni qof ma jiro qof kale dartiis loo cadaabayo. Ilaahay kitaabkiisa ayaa waxa uu ku leeyahay yacni qof dembi uu galay qof kale, ma aragtay, laguma cadaabayo masena laguma dhibaataynayo. Marka sidaas darteed markaan xagga ka fiirino dambi wadareedkaas, dhaqanka Soomaalida waa mid cadaalad darra ka buuxo. Cadaalad darradaasna waxyaabo badan ayay sababtaa. Sidoo kale markuu qofku qof wax dilo, qofkii wax dila waa la qarinaya, qoyskiisa ayaa qarinaya, qabiilkiisa qarinaya. Ciddii, ma aragta, wax laga dilo meeshaas ciil ayay badaysaa, ma aragta, waxay dareemaysaa in xaqooda la duudsiyey. Sidaas darteed mararka qaar diyaa la kala qaataa, laakiinse waxaa laga yaabaa qoysaska qaar inaysan diyadii, maaragta, ku qancin oo aargoos ay sameeyaan, ninkii gacan ku dhiglaha ahayna, ma aragtay, oo magaalada iska maro. Marka xaggaas ayadana laga fiirsho, maadaama loo hiiliyey qof, maaragtay, gacan daran, qof, maaragtay, xaq islaameed gale, maadaama loo hiiliyey, dhaqanka Soomaalida waa mid aan cadaalad ku salaysnayn. Sidoo kale dadka Soomaaliga Iyo dhaca waxaa laga yaabaa mararka qaar inay faan u arkaan, oo qabiilo qaara waxay ku faanayaan inay dad wax kasoo dhaceen mise geel kusoo dhaceen. Waxaa jirta hees, maaragtay, xilligii dowladda Soomaalida la aas-aasay la yiri "Aan maalno hasheena maandeeq." Qoraygu wuxuu hashaas, yacni heestaas ku fasiray, wuxuu leeyahay Soomaalida waxay aaminsan tahay inay hashu tahay wax la wada leeyahay oo geelu yahay wax la wada leeyahay, maadaama dowladdii la wada lahaa ay hal ku tilmaameen. Sidaas darteed, yacni xilliyadii hore, ma aragtay, Soomaalida geela waa kala dhex jireen, oo geela waxay dhihi jireen yacni xerada ku jiraa lehba. Sidaas darteed, yacni boob iyo dhaqan wax cadaaladda ka baxsan, waa wax, maaragtay, xoolo islaameed lagu qaadanayo, oo geelu ma ahan hanti la wada leeyahay, geelu waa hanti qaas ah. Markaan xaggas ka fiirin, dhaqanka Soomaalida waa mid cadaalad darro ku salaysan. Midda kaleo qoraa ka hadlaya waxay tahay dhaqanka Soomaalida iyo haweenka, sida yacni haweenka tacadiga loo geysto, haweenka dhibta loo geysto. Waxaad arkaysaa waxaa lagu leeyahay dumarku waa dhalaan raadweyn, waa yasmo meesha ugu dambeysa mase caay meesha ugu dambeysay aflagaado inaad qof tiraahdo weyn, inaad tiraahdo yacni dhalaana caqliga kala facda, yacni waa dhalaan raadweyn. Waxaa laga wadaa dumarku waxay u fikiraan sida caruurta oo kale, laakiin raadkay ku kala duwan yihiin, oo caruurtu raad yar ay qabaan, dumarkuna raad weyn ay qabaan. Marka dhibta taagana waxay tahay in qof dhan asaas u yeesta. Yacni dumarka waxyaa dhibaatooyinka loo geysta waxaa kamid a waxaa la yidhahdaa godob reebta. Waxaad arkaysaa ninaa wuxuu dilaa nin kale ayuu dilaa. Ciddan markii diya la siiya, hadday diyada ku qanci waayeen, gabaraa loogu daba daraasaa. Waxaa laleeyahay meeshii xinjiro ku daadato xabna waa ku daataa, oo laleeyahay yacni haddii shalay nin laynka dila, gabadhan guursada, gabadhan ilma idiin dhali doontaa. Yacni waa wax kiya. Marka dumarka yes in la yeeso, dumarka hoos loo dhigo, yacni waxyaabo badana lagu hormarshaa, wadooyin badana loo mara. Waxaa kamid noqon kara bulshada, waxaa kamid noqon kara suugaanta, iskuulaadka, oo iskuulaadka markii la tago suugaan waxaa la dhigaa niman lagu faanaa, waxaa lagu hormarinaa dadaaladii nimanku soo sameeyey, nimanku waxay qabteen, dumarkii dhibaatooyinkoodiina waa lagu sheegay iyo dumarku sida ay u xun yihiin. Marka aan aragno sida dhaqanka Soomaaliga uu u hoos mariya dumarka, dhaqankaas waa dhihi karnaa dhibaato ayuu noo sababa, sababtoo ah dumarku waa qayb ka mida bulshada. Qayb ka mida bulshada haddii la weeqiyo mase la yeso, qaybtan waxay dareemay caburnaan ayay dareemay. Maalin maalmaha ka midana kacdoon waxay sameyn doonaan, ma aragtay, ay waxaasi uga hortagayaan. Midda kale uu qoraa ka hadlaya xitaa dumarka, dhaqanka Soomaaliga iyo barbaarinta caruurta, sida caruurta loo barbaarsho. Qodobkan kuma sii fogaan doonaan, laakiinse sida caruurta Soomaalida u barbaarsato waa si mararka qaar diinta ka fog, waa si mararka qaar bili-aadanimada ka fog, waa si ku dhisan xaasidnimo iyo arxamdaronimo. Sababta waxaad arkaysaa cunug yar oo shaqo loo dirayo, maaragta, cunugii waa la iska tumayaa, yacni naxariis ilmaha Soomaalida qaar lama siiyaan. Marka kale anugu nimaana dhaqanka Soomaaliga iyo dimuqraadiyadda. Dhaqanka Soomaaligu ma yahay mid dimuqraadiya la jaan qaadi kara mise ma ahan? Horta dimuqraadiyadda qoraaga wuu noo sharaxa. Qoraaga asaga wuxuu ku sharaxaa buugga yacni ereyga dimuqraadiyad iyo waxa liberal democracy lo iyo illiberal democracy waxyaabaha la dhaho. Laakiin midda aan rabo inaan idiin sheega ayaa waxay tahay sida qoraagu sheegay, dadka dimuqraadiyadda markay wax dooranayaan, waxaa jirto dad arda la yiraahdo iyo dad kale waxaa jira la yiraahdo baayac mushtar. Soo dadka ardada mise baayac mushtarka markasta dana kala duwan ay wataan. Baayac mushtarku wuxuu rabaa inay u codeeyaan qof canshuurta ka yaraynaya, qof aan canshuur badan ka qaadin. Ardaduna waxay rabaan inay u codeeyaan qof waxbarashada free ka dhigaya. Labadan danoodna waa dana kala duwan. Waxbarashada free lagama dhigi karo ilaa canshuur badan dadkan laga qaado ma ahan. Dadkana canshuurta lagama yarey karo ilaa waxbarashada aan free laga dhigin maahan. Marka mar walba adduunku labadaas yacni loolanay ku jiraan. Laakiin markaan Soomaalida u nimaano, dadka Soomaalida waxay wax ku doortaan qabyaalad, oo ree qabiil Qansax waxay dooranayaan nin Qansax ka soo jeeda, ree Quracna waxay dooranayaan cid kaloo Qurac kasoo jeeda. Laakiinse qabiilka Qansax waxaa ku jira arday iyo baayac mushtar dana kala duwan wata, ree Qansaxna waxaa ku jira arday iyo baayac mushtar dana kala duwan wata. Sidaas darteed qabiilka dhexdiisa khilaafa ka taagan, laakiin ardayda qabiilka ree Qansax ku jira, ardayda qabiilka ree Qurac ku jiro danahooda ma wada wadaagi karaan, sababtoo ah qabiil ayaa meesha ka taagan. Sidaas darteed dhaqanka Soomaaliga dimuquraadiyad lama jaan qaadi karo totally. Qabyaaladaas darteed dadka Soomaalida waxa ay ku sababtaa yacni inay isnecbaadaan, oo maarata waxaa jira wax la yirahdo ethnocentrism, inaad qabiilkaada kaliya buunbuuniso. Dad badan waxa arkaya dhahaya yacni annagu nabigan ku abtirsanaa, annagu maaragta taariikh weynaan leenahay, guulaan soo hoynay, annagu maaragtay xornimadii annagaa keenay, balaa balaa ilaa qabiilkaasa sharaf ma lahan, dhaqan ma lahan aa lagu leeyahay, diin ma lahan aa qabiilada qaar leh, qabiilkaasa taariikh ay keeneen ma lahan, asal ma lahan, waa gun, waa hebel.
Hebelow. Bal arag marka aad qabiil dhan caaydo, marka aad qabiil dhan tiraahdo waa gun iyo waa hebelow, cid dhanaad u gaftay oo qof maanta mid midna kuma cafinayaan. Soo sidaas darteed qabyaaladaas xun iyo ethnocentrismkaas bulshada Soomaaliyeed ay qabto darteed, dhaqanka noocaas ku salaysan, dowladda ku salaysan qabyaalada darteed, dimuqraadiyaddu lama jaan qaadi karto. Dimuqraadiyadduna inta badan waa waxyaabaha wadamada horumarka u keena, waa waxyaabaha maaragtay wadamada qaar hormariya. Ma la dhahayo dimuqraadiyadda waxaan wada raacaynaa liberaalka ah oo maaragta mararka qaar laga yaabo meelaha qaar inay diinteena Islaamka kasoo horjeedo, laakiin waxa aan sheegayna, aan ka hadlayna ayaa waxa ay tahay dimuquraadiyadda xadidan, dimuquraadiyadda diinteena Islaamka la jaan qaadi. Xitaa dimuquraadiyadda diinteena Islaamka la jaan qaadi karta dhaqanka Soomaaliga lama jaan qaadi karo, midaasna xitaa ma ay samaysan karaan. Mida kaloo qoraagu ka hadlaya xitaa dhaqanka Soomaaliga iyo wax soo saarka. Wax soo saarka waxaa la yidhahdaa bulshadu inay soo saartaan, yacni wax ay isticmaalaan deegaankan, wax ay isticmaalaan inay kasoo saartaan, wax ay ku noolaadaan. Wax soo saarku meelo badan oo kale noqon karaa, yacni in baahiyaha lagu bedelo qofka bini'aadanka uu qabo. Laakiinse dadka Soomaaliga baahiyaha asaasiga ah xitaa ma aragta wax soo saarkooda ma dhammaystirin, oo cunto iyo ma aragta biyo ku filan ma soo saaraan, oo cuntadii iyo biyihii ayaa weli la oo dad waxaa jira maanta abaaro dhimanaya, dad waxaa jira maanta gaaji haysa ayaa jiro. So waa dhankaas wax soo saarka xitaa dhaqan uma lahan. Wax soo saar markii la rabo fikira la rabaa, fikir dhaqaale in la keeno, in istaraatiijiya la sameeyo. Laakiinse fikirkii iyo wixii aad keento qof kugu garab galaysa lama arko, sababtoo ree qansaxa tahay. Cidda dowladda haydana waa ree qurac. Ree quracna qof ree qansaxa fikir uu hayo ma aragtay ma keenayo. So sidaas darteed wax soo saarkana dhaqanka dartiis ayaanan wax soo saar u lahayn oo aan faqiir lana. Mida kale oo qoraaga ka hadlaya xitaa dhaqanka Soomaalida iyo xigmadda. Horta Soomaalida waxa uu leeyahay qoraaga waxay isku qaldaan xigmadda iyo suugaanta. Xigmad horta waa falsafad, falsafad iyo suugaanna waa laba waxyaabood oo kala duwan. Ereyga falsafad oo philosophy waxa uu ka yimaada philo oo ah jacayl iyo sophy oo ah yacni xigmad. Soo marka philosophy waa xigmad jacayl. Soo marka xigmad jacayl iyo suugaantu zaaid ay u kala duwan yihiin. Xigmaddu waa wax dadka nolosha ka bedela, bara hab nololeed cusub, sida ay u noolaayaan qaab ka duwan u sheega, yacni wadooyin cusub oo nolosha lagu hormariyo qofkeena waaye xigmaddu. Marka qeybo badan ay u kala baxdaa ay buugga ku jiraan, laakiinse markaan suugaanta u nimaano, suugaantu waxa ay leedahay saddex xeer: suugaan hoose, suugaan waxay leedahay dhexe, suugaan sare. Suugaanta hoose waa suugaanta ku salaysan cayda, mase aflagaadada, mase in ree hebel wax laga sheego, mase in ree hebel loo faano. Suugaanta dhexena waa midda waaqica ku salaysan oo ka hadlaysa yacni ma waxbarashada, ma tahriibka, ma qabyaalada, waxyaabaha waaqica maalin kasta dhacaya. Suugaanta sarena waa midda ka hadlaysa xigmadda, waa midda falsafada ku salaysan. Bal marka aad fiiriso suugaanta Soomaalida, aad kala qoondeyso, meeqa ayaa caay ku salaysan, mase meeqa ayaa waaqic ku salaysan, mase meeqa ayaa xigmad, mase wax nolosha bini-aadanka hormarinay ku salaysan? Waa iska yarta. Sidaas darteed qoraaga waxa uu leeyahay dhaqanka Soomaalida, yacni suugaanta Soomaalida oo ay dhaqanka u leeyihiin, wax xigmad ma lahan markii laga reebo laba maanso, maansadaas oo ah Sirta Nolosha iyo maanse kaloo la yiraahdo Afku Siran oo uu sameeyey Abwaan Hadraawi. Labadaas maanso markii laga reebo, labadaas maanso xigmaday ku saabsan yihiin, labadaas maanso nolosha ayay dadka biniaadanka wax ka barayaan mase horumar ayay u jiidi karaan. Laakiin inta kale waa suugaan hoose iyo suugaan dhexe. Suugaan hoose iyo suugaan dhexena xigmad ma aha. Suugaan hoose iyo suugaan dhexena horumar iyo ma aragto nolol horumarsan keeni maayaan. Sidaas darteed maadaama aan dhaqan u leenahay suugaanta hoose iyo suugaanta dhexe, yacni oo aanan xigmad lahayn, horumar mase yacni hor u socod ma lahaanayna, sababtoo ah habnololeed cusub suugaan ku salaysan maba samaysano. Midda kale qoraaga uu sidoo kale ka hadlaya waxay tahay dhaqanka Soomaaliga iyo qoysaska. Qodobkan saas uma dul istaagi doono, yacni waxa uu si ula xiriiraa qodobkii kale oo ahaa, yacni chapterkii kale oo ahaa dhaqanka iyo Soomaalida iyo sida ay caruurta u barbaarsadaan. Markii qoys iyo caruur barbaarin la fiirshana waa isku imaanayaan. Buuggan marka qodobada uu ka hadlaya waa intaasa yacni, laakiinse qodobadaani anigu aan sheegay ma ahan qodobo buugga dhan ka wada turjumaya mase buugga waxaa ku jira. Buuggan waxaa laga yaabaa in markii laga soo tago dhaqanka Soomaaliga iyo dhaliilihiisa, markii laga soo tago, waxaad ka helaysaa aqoon kale oo tiro badan ayaad ka helaysaa. Waana qoraagii ugu horreeyey oo anta buuggiisa aqriya 100% aan ku qancay, yacni 100%. Buugaga Soomaaliga marka inta badan aqrisid waxa ay ku salaysan yihiin wax normative ah masaba ma aragtay prescription ah. Waxaa lagu leeyahay wax qof asagu iska samaysta waa inta badan, yacni qeexid uu asagu iska samaysta ayuu qof kasta la imaanaya, qof kasta fikirkiisa wax ku cabiraya. Laakiinse qoraagani xogta uu nala soo gudbiyey waa xog reference leh, waa xog ma aragtay analysis badan uu sameeyey, waa xog ma aragtay aad ku qancaysa markaad mid walba aqriso. Qof kastoo Soomaaliyana waxaan Kula talin lahay oo muuqaalkiga daawanaya inuu buuggaas aqriyo. Waxaan jeclaa lahay buuggan inuu ka mid noqdo buugaga iskuulaadka lagu dhigo mase jaamacadaha lagu dhigo, sababtoo qof buuggan aqriya aragta dhaqanka Soomaaliga sida qaabka daran ee loo qaabeeyey. Waxaan rajeynaya qof kasta inuu isku dayi lahaa, yacni siduu dhaqankan u bedeli lahaa mase dhaqankan uga tegi lahaa. Dhaqan in la bedelana waqti ayay qaadanaysaa, oo dhaqanku inuu isbedelo way adag tahay, siiba dadka Soomaalida dhaqankooda in la bedelo way adag tahay. Marka buuggan wax kastoo ku jira lama wadaagi karo, intaasaan maaragtay idinla wadaagay. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Qoraaga buuggan qorane waxaan leeyahay waa ku salaama, saa'idan buuggaada uga helay. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Salaamu calaykum.